Bahalkii maxay ahayd, dembiyaalka waxa asturana waa la yidhaahdaa, waxa kufriga keenana waa la dhahaa. Marka mukafiraadka kuwii marka kufriga keenayay ee dadku maaragtay runtii dhibaatadana ku haya oo caalamul islaamigana hadda ku badan aan soo haynay oo 10-ka shay aan ka soo sheegnay. Waa badan yihiin oo waxyaalo badan baa jira, laakiin 10-ka ugu waaweyn haddana dadka dhibaatada ku haysa oo shirkigan weyn oo qoladan suufiyadu ay u badan yihiin oo awliyada iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo maaragtay waxyaalahaas oo kale, qaarkood xataa jinka ay maaragtay ay isticmaalaan oo maaragtay saas oo kaleeto waxyaalahaas maaragtay ay toos u baryaan ama ay Ilaahay ay ku lifaaqaan oo Ilaahay maaragtay ay ku daraan. Labadaas nooc waan soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay qolada oo yacni qolada noocaas iyo gaalada asalka ah oo Yuhuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiinta iyo kuwa mulxidiinta iyo dadka yacni kufrigooda ama ka shakiya ama maaragtay aan ku sheegin inay kufaar yihiin ama aan aaminsanayn waxyaalaha kuwaasna waxa weeye inay kufaar yihiin oo maaragtay maadaama uusan kufriba uusan aqoonin amaba uusan maaragtay uusan qiraynin inuu isagiina kaafir yahay baa meeshii ka soo baxaysa. Masalada kale oo maaragtay yacni oo aada iyo aada iyadana meesha ugu jirta caalamul islaamigana hadda ku badanna waxa weeyaan hadyigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadyi ka fiican oo hanuun ka fiican inuu jiro oo wax ka fiican oo ka xugum fiican oo ka maaragtay yacni ka qaab fiican oo ka maamul fiican inay jiraan inuu qofkii maaragtay u haystaana, iyadana waxaan nidhi waa kufri weeye, waa kufri weeye. Waxyaalahaas marka waxaa soo gelaya dadka maaragtay qawaaniinta diinta Ilaahay khilaafsan samaystana waa ku jiraan, waa ku jiraan. Oo waxa weeyaan ilaa macnaha waxa weeyaan waxay u samaysanayaanaba waxay tahay diintii Ilaahay inay ku qanci waayeen oo tanu kala fiican tahay. Waana tan soo sheegnay oo Soomaalidana waa tii nagu dhacday oo inta baarlamankii la keenay oo wadaadadii maaragtay ay keeneen oo yidhaahdeen Ilaahay kitaabkiisa aan isku xukunna, gaalada hadday naga tageen, waa kii maaragtay yacni diiday. Soo moo jeeda? Kuwii ka dambeeyo askartiina waa kuwii ka sii daray oo maaragtay kiiskiiba kulligiisba maaragtay yani isagii dhammaaba yani wax nasakhan iyo waxaan macno lahayn iyo wax laga tegay ka dhigay. Soo ma jeedi? Balaayo madooba noocaas oo kaleeta. Waxyaalaha marka iyadana oo khatarka ahi waxaa ka mid ah waxa weeyaan qofku yacni shay Ilaahay maaragtay Ilaahay yidhi ama rasuulku yidhi inuu qofkii uu ka xanaaqo oo la xumaado, waxa weeyaan waxyaalaha kufriga keenay ka mid taha ama kufriyaadka keenay ka mid taha. Oo hadda wiila wuxuu ugu rahaa markii waanigii maaragtay yacni waxyaalihii qawaaniinta islaamku ama maaragtay shareecada islaamku ay xukuntay oo mathalan qofka zaaniga ahi in dhagax lagu dila ah, wiilah wuxuu ii soo qoray, wuxuu yidhi markaas maaragtay in qof nool dhagax lagu dilaay waxa weeyaan wax caqligu diidaya waaye. Caqligaagu marka hadduu diintii kuna ku nacsiiyo waa maarata iyada nafteedaaba gaalnimo aba hadday diintiina. Walidaalika hadda Ilaahay waa kale wuu dhaartay Ilaahay, falaa warabbika buu dhahay, falaa warabbika, maye ee Ilaah rabbigaagan ku dhaaranayaaye, laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan buu yidhi Ilaahay, ma ay rumaynayaan rasuulkiisa, xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, ilaa ay kaaga xaakin yeeshaan wixii ayaga dhexdooda dhacay ay kaaga xaakin yeeshaan, oo weliba xataa yuxakim fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, oo weliba aysan naftooda ka helin wax dhib ah aysan ka dareemin. Soo ma jeeda? Wayusallimuu tasliiman, weliba ay isu dhiibaan oo xukunkaagay isu dhiibaan oo raalli iyo nus ay ka noqdaan. Soo ma jeeda? Ma rumaynayaanu dhah. Marka waa saas waaye qofkii marka Wixii Ilaahay xukumay ama nabigu xukumay ama uu yiri ama aakharaha ka yidhaahdo ama adduunyaha ku yidhaahdo ama xukun ha ka yidhaahdo ama akhlaaq ha ka yidhaahdo, marla diintu waxyaalahaas oo dhan ay ka koobanta, tawxiidkii iyo cibaadadii iyo maarata bahalkii mucaamalaadkii iyo maaragtay xukunkii iyo wixii oo dhan iyo akhlaaqiyaadkii, wixii oo dhan. Maaragtay diintan waa diin kaamila wey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Somoo jeeda? Nicmadeydaan idiin taam yeelo Ilaahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina waa idiin dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waa idinku dhammaystiray. Waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkaana raalli idinkaga noqday diin ahaan. Waxaasoo dhan marka Ilaahay uu yiri, haddaad markaad aad ka waswaastid ama ay kula xumaato ama aad nacdid, waa gaalnimo waaye, muttafaq calayhi, waa gaalnimo waaye, diinka baxa. Yaan balaaya idinku dhicin. Marka wiilasha maaragtay yacni oo maaragtay iska dhahaya waxa iska dhahayo, waxa weeyaan waa diinka bax waaye warkaan. Inaad Ilaahay iyo rasuulkiisii aad maaragtay durtid oy kula xumaato wixii ay xukumeen, waxa weeyaan gaalnimo waaye. Weligaa maaragtay ay karkaas ogow, maaragtay adoon dareemina diintii ka baxaysa, khatar waay. Adoon u qasdina diintii ka baxaysa oo wax fiicnay sile. Midda labaad, midda kale waxa weeyaan waa inuu yacni ku jeesjeeso waaye, waa inuu ku jeesjeeso. Hadda nimankan waxaan ku haysana waxaasaa ka mida, yacni waxaanoo dhan ay nacayaan. Fiiriya, yacni rajmigii ay nacayaan, waxay nacayaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, gacmo goyntii ay nacayaan. Waxa wey yani fiiri, yani xadkii riddaday nacayaan, waa khatar wey. Marka waxaasoo dhan oo nacitaankaas aad nacaysid oo aad diidaysid oo ay kula xun tahay oo adiga kula fool xun tahay, waa gaalnimo waay, bil itifaaq waay. Muslimiintu ma ku kala duuna, hor iyo dambe, kuwa hore iyo kuwa dambeba ma lagu kala leexan kiiskaas. Waxyaalaha markaa iyaduna weli maaragtay taagan waxaa ka mid ah yacni bahalkii maxay ahayd, inaad ku jeesjeestid, inaad ku jeesjeestid. Waxaad fiiri, yacni Qur-aanka cajiibtiisa fiiri. Nimana maaragtay xoogaa iyagoo maaragtay yacni duulaan laga soo noqday, ay maaragtay ragga qaarkood oo wadaadadii oo maaragtay xufaad ahaa iyo Qur-aanka maaragtay ay ku jeesjeeseen. Nimankan xunxuno maaragtay yacni wax ka fulaysana aan la arag, wax ka cuno badanna aan la arag, wax ka maaragtay bahalkii maxay ahayd, yacni waa yarahay oo fool xumayn ay fool xumaynayaan dadkii maaragtay dadkii Qur-aankii iyo xafidsanaayo maaragtay diintii maaragtay caamka ku ahaa oo rasuulkii iyo dadkii maaragtay saxaabada ahaa ay ku jeesjeeseen. Markaasaa nin baa marka wuxuu yidhi, wallaahi warkaan rasuulku waa u sheegaya. Wuxuu yidhi, markaan rasuulka u imidba Qur'aanaaba soo degayba oo iga soo horreeyeyba oo rasuulkiibaa loo sheegay. Markaasuu yidhi, walain sa'altahum, haddaad weydiiso uu yidhi oo arrintaas aad wax ka weydiiso, wuxuu yidhi, layaquulunna, waxay dhahayaan, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waa maarata waa iska cayaaraynayo, waxa weeyaan jidkaan ku maraynay ou yidhi. Qul, waxaad tidhaahdaa buu yidhi Ilaahay, abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun? Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeesayseen? Wuxuu yidhi, laa tactadiruu, ha cudur daaranina buu yidhi, qad kafartum, waad kufriseen, bacda iimaanikum. Fiiri, bacda munaafiqiin inaysan ahaynaad garanaysaa. Markaad Ilaahay rumayseen dabadeed aad kufriseen oo diintii ka baxdeen. Ee markaasuu yidhi, in nacfu can daa'ifatin minkum tucadab daa'ifatun biannahum kaanuu mujrimiin. Haddii qolo maaragtay loo yidhi maaragtay la cadaabo, qolona waa loo dembi dhaafo, waa la arkay oo mujrimiina, qolo maaragtay yani qolo maaragtay xoogaa yaraha oo catawday oo wixii maaragtay yani la xumaadeen iyo qoladii waxa ku adkaysatay aa laga hadlaaya. Ha in nacfu can daa'ifatin, qolo haddaan maaragtay cafinow yidhi oo minkum adinka idinka mida, nucadib daa'ifatan, qolo kalena waa cadaabaynaa buu yidhi, biannahum kaanuu mujrimiin. Sababta waxa weye mujrimiin bay ahaayeen. Warkaan xumaanta iyo edebdaray uga jeedeen, Mana ay maaragtay yani ka shallaayinoo kama noqon waayo. Soo ma jeedin? Marka waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha diinta looga baxa haddana taagan oo nimankan ku haysanay u badan yihiin. Nimankan waxaan ku haysano waxaasoo dhanaa ku jira. Soo ma jeedin? Waxaa kaleeto iyadana ku jira hadda qoladaas hadda kumaanaan arag, laakiin qoladan suufiyadu aaday u isticmaalaan, kuwa suufiyadaahi aaday u isticmaalaan. Waxa weeye sixirka waaye. Sixirka waxa weeyaan way isticmaalaan. Sixirkana waxaa lagu maaragtay yacni dee qur-aankaaba sheegaya, ha qur-aankaaba sheegayo maaragtay bahalkii muxuu ahaa aayadatan maaragtay waa ka Ilaahay dhahaya wamaa yucallimaani, qisadii maaragtay yacni Nabiyullaahi Sulaymaan iyo malagyadii, wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Aayaddaas aayad macruufa waaye, aayad macruufa waaye, Suurat Albaqara ku jirta. Marka waxa weeyaan malaa'igtaasa maaragtay waxay dhihi jireen war dadka sixirkay bari jireen, laakiin fitna ahaan war waxaan waa fitna ha kufrininay dhihi jireen. Ha marka iska ilaaliya. Marka waxa weeyaan isagana waxa weeyaan waa kufri waaye, waa kufri waaye. Marka qofka xataa in la dilo oo saaxirka in la dilaa nabigu xukuma sala Allahu calayhi wasalam, saxaabaduna ayba sameeyeenba oo Xafse iyo Caaishe iyo maarata dad badanaa sameeyey, hataa qof yani shaksi ahaan ay maarata saaxir ay u dileen. Maarata saaxirka waa la dili jiray, marka waa la dili jiray waqtigii saxaabada, saas oo kale waay. Marka midda kale waxaa ku jirta iyadana oo haddana maaragtay caam ah, waxa weeyaan dadka muslimiinta ah gaalada la dirirsan in lala safto oo loogu kaalmeeyo muslimiintii inay dilaan oo la diriraan. Soo ma jeedin? Ayadana gaalnimo waaye, qur-aanka iyadana sheegaya oo waxaa Ilaahay leeyahay waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Aayadda horteeda yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu laa tatawallow laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. In Allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin. Waa saas waay. Dadka Aliya Nebi rumeeyo, weli ha ka dhiganina, gacal ha ka dhiganina dadka gaalada ah, gacal ha ka dhiganina oo markaas aada muslimiintii kala safataan. Soo maarata? Waman yatawallahum minkum, ninkii qoladii maaragtay ayagii la safata oo weli ka dhigata oo gacal ka dhigata oo raacda oo muslimiintii ugu tagta, waxa weeyaan ayagay ka mid tahay wey. Ilaahayna qoladaas maarata daalimiinta ma hanuuniyow dhah, qoladaa daalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyow dhah. Marka iyadana waa arrin aad iyo aad u badan, aad iyo aaday u badan tahay iyadana, oo caalamkii maanta inta nimanka gaaladaa qabsadeen ay markay rabaan qolo muslima inay ku duulaan, qoladii kaloo muslimka ahaa ay kaxaysanayo, qoladii kaloo muslimka ahayd ay kaxaysanayo. Waata Ciraaq ka dhacday maarata hadda maarata waata maarata bahalkii muxuu ahaa ee ka socota meesha la oran jiray Iiraan, waata ka socota maarata Libiya iyo waatii ka dhacday Soomaaliya, waatii ka dhacday. Waxa weeyaan marka dadka gaalada la safta oo ugu taga dadka muslimiinta ilaa yowmina haada, waxa weeye dadkaasu gaalo wey, gaaladay la mid yihiin, waa isku mid waay, ayagay ka mid yihiin, ayagay ka mid yihiin, ayagaa lagu tirinaya sida ayaga loola diriraa loola diriraya. Waa muslim oo la dhowr ma lagu dhowraayo, sababta waxa weeyaan ayagaa dulmiga keenay, ayagaa dhaalimiin. Dulmiga halkan laga hadlaana waa gaalnimo waay. Ilaa maaragtay alkaafiruuna hum aldaalimuun waa kii Ilaahay. Markaa saas darteed marka waxaa kaleetoo jirta iyadana waa arrin kale oo khatara. Waxay yidhaahdeen qofku haddii uu aamino in bahalkii maxay ahayd inay suuragal tahay inuu qofku diinta Nebi Maxamed ka baxo oo maaragtay isagu ama isagu ha samaysto mid kale, ama maaragtay bahalkii ha ku dhaqmo, ama qolo kale ha aado, ama maaragtay yacni sidii maaragtay nimanka suufiyada ayadana arrintaa u badan, suufiyada arrintaa u badan khatar waaye. Shiicadana waxbaa kaga jira, shiicaduna waa ku jirtaa. Waxa weeyaan xataa waa kii Khumeyni yiri yacni maarata culummadayada aayatullah waa ti iyo ruuxullah waa kuwa la baxay.
Waxa weeye maxay gaaraan meelaan nabi mursala iyo malag muqarabuhu aysan gaarinay Ilaahay xaggii ka gaaraan wa. Soo ma jeedid? Warka ay yidhaahdaanna waxa weeyaan waa warkii nebigu yidhi hadduusan kaba fiicnayn. Soo ma jeedid? Waxyaalaha marka noocaas oo kaleeta ah ayadana waa gaalnimo waay. Macnaha waxa weeyaan qaaraa waxay xujaystaan Nabi Khadarba waxa weeyaan inuu nabi ahaaye, inuu maaragtay bahalkii maxay ahayd, inuu weli ahaay, labadaa la isku qabtaa, laakiin inuu nabi ahaayay u badan tahay. Nabi Muuse markii uu u tegey waa kii maaragtay yacni haddee waxyaalihii uu ku kacayey waa waxa weeya dee wuxuu yidhi maaragtay yacni waxaan maaragtay amarkayga kuma aana samaynayo markuu ku qabsaday. Soo ma jeedi? Ilaa markii hore uu yidhi maaragtay yacni wuxuu ugu tegey inuu wax baro oo cilmi kale uusan aqoon inuu baro. Marka waxaa la yidhaha isku dee ninkaanuna reer Bani Israa'iilow nabi u ahaa, ninkaanuna waxa weeye waa nabi gaara waay oo Ilaahay u waxyoodo. Soo ma jeedi? Waagii horena saasay ahaan jireen oo ambiyadu tawxiidkay ka wada sinaayeen, laakiin ninka qowmkiisaa loo diri jiray oo Nabi Maxamed wixii ka horreeyey qowmkiisaa nabiga loo diri jiray. Soo ma jeedi? Marka sidii Khadir oo kaleeto qaar suufiyadaa yidhaahda sidii Khadir oo kale waxa weeyaan anagu maaragtay cilmi laduni la yidhaahdaan leenahay oo Ilaahay aan ka kasbano. Soo ma jeeda? Adinku waxay yidhaahdaan waxyaalo la yaab lo, waxay yidhaahdeen adinku cilmigeenna waxaad ka qaadataan fulaan muxuu awaan maata can fulaani, muxuu ahaa maata can fulaani, sida loo wado ayaa maaragtay rasuulkii lagu tegaya, kulligood waa dhinteen. Annaguse laakiin min ladun xakiimin caliim aan ka qaadana, Ilaahay xayi qayuumaan ka qaadanaa cilmiga, saasay dhahaan. Marka dadka noocaasa ayakana kufaar waay. Mar hadduu yidhaahdo nabigii yacni hadyigiisii anigu waa ka bixi karaa oo cilmi aan kaga baxaan leeyahay oo aan kaga sara maro ama kaga leexdo, gaalnimo cad weeye, gaalnimo cad weeye. Nimankaa suufiyada iyo maaragtay shiicadaa ku badan waxaas, suufiyada iyo shiicadaa ku badan. Soo moo jeedi? Qolada falaasifadana waxbaa kaga jira iyo kalaamiyiinta iyo cilmi kalaamka qolada maaragtay waxbaa kaga jira, laakiin waxa weeyaan kuwaana waaye kuwa maaragtay cilmiga laduniga sheegta oo Ilaahayaan ka qaadanaa yidhaahda. Ha, Ilaahayaan ka qaadanaa yidhaahda waa suufiyada iyo qaar ka mida waaye, suufiyadoo dhan maa, qaar kamida waaye, iyo maaragtay nimanka shiicada iyakana maaragtay kolleyba maaragtay inay kulligood wada yihiin in kale ma kala aqaan ahe. Marka waxaa kaleeto jirta marka niman kalea iyakuna marka waxaa jirta midda kale oo tobnaad waxa weeyaan waa qofka, taas waaba badan tahayba, waaba badan tahay, qof aan Ilaahay diintiisiina baranaynin kuna camal falaynin, maba yacni maba danaynaayo, maba danaynayo, wax ka khuseeyaba inaan la arag aad arkaysaa. Ha, yacni caqli maarata caqligiisaba kuma jirto, waa iska joogaa. Soo ma jeed? Ma baranaayo, kuma camal falaayo, ma soomaayo, ma sakaynaayo, ma salaadaayo. Soo ma jeedid? Marka ma baranaayo mana ku camal falaayo, waa gaalnimo weeye ayadan, gaalnimo weeye ayadana. Ilaahay maarata qur-aankiisuu iyadana ku sheegahayaa oo wuxuu leey: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha inaa min almujrimiina muntaqimuuna. Waa ka Ilaahay yaa ka dulmi badan buu yidhi nin aayaadka Ilaahay inta noo sheegay ka jeestay. Ma jeeda? Inaa min almujrimiina muntaqimuuna, kuwa mujrimiinta marka waa ka aarsanaynaa buu dhahay, kuwa mujrimiinta waa ka aarsanayna. Marka yacni qiimaha oo carada maaragtay yacni waxa joogaa waa waxan waay, waa waxan waay. Nimankan marka waxa weeyaan hadda nimankan hadda aan sheegaynay qaar ka mid aha waa ayaan ku haysanaa, qaar ka mid ahaan ku haysanaa, oo waxaa ka mid a mushrikiintii Ilaahay diintiisa la dagaalamaysay iyo muslimiintii la dagaalamaysay in lagu saf yahay. Soo ma jeedid? Oo la qiimaynaayo oo la warinaayo oo maaragtay yani ayagii maaragtay yani khadka in la ha. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Cali Jumuca oo hataa maaragtay Azharka iyo maaragtay muftiba ahaan jira Masar, oo le maaragtay yani gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, Yani nabigaa yidhi yahuudiya almaqduubi calayhimna yahuuda waaye, annasaarana waxa weeye daalluuna waaye. Soo ma jeedi? Nasaarana waa daalluun, waa kuwa baadiyeystay waay. Kuwana waa loo carooday, Qur-aankana waa ka buuxdaa, labadaba waa ka buuxaan inay maarata kuwanuna maaratay fabaa-u biqadabin calaa qadab. Soo maaratay? Ha, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim. Soo maaratay? Marka qad ya-isuu min alaakhirati kamaa ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubuur, aayadahaasoo dhanaa sheegaya inay maqduubi calayhim yihiin. Soo ma jeed? Kuwana daaliinan. Soo maaratay? Yaa ahla alkitaabi laa taqluu, qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kasiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Saasaa Ilaahay u sheegaya. Soo ma jeeda? Marka qaar daaliina waaye, kuwaanuna almaqduubi calayhim. Sababtana waxaa la yidhaahdaa almaqduubi calayhim, maxaa loo leeyahay? Ninka waxaa cilmi uu waxa u leeyahay wuu garanaya, laakiin ma rabo inuu qaato. Qadabka saasaa keenaysa. Soo ma jeeda? Qadabka saasaa keenaysa. Marka waxa weeyaan kuwaana daaliin maxaa loo leeyahay? Xoogaa maarata iyaga nooc tadayunaha ku jira, rabitaan Ilaahay waa ku jira, laakiin dariiqa qalloocanay qaadeen oo shirki iyo balaayo iyo kufri ah ayay qaadeen. Soo ma jeedin? Marka labadiiba marka waxa weeye kuwana ayagoo dariiq ayagoo maarata Ilaahay raba ayay aakhiradii wax ka raba ayay maarata dariiq qalloocanay ay u qaadeen. Qolana ayagoo arkaayo oo yaqaana ayay maaratay ay diideen. Soo ma jeedi? Marka waa saas waay, almaqduubi calayhim iyo addaaliin labadiiba ayakaa isku ah. Markaasuu Cali Jumca wuxuu leeyahay ma aha nin qolo lagu sumado arrintaas. Firya, ma aha nin qolo lagu sumado, ma aha. Oo maarata wuxuu diidayaa, fiiri, waa dadkan oo ay maskaxda ka haystaan gaaladu waay, maskaxda ka haystaanoo yani fulanimadii inta ku dhacday maarata yani gabaadka ka dhiganaya inay diintii taxriifiyaan oo qalloociyaan. Waxaasna waa gaalnimo waay, waxaasna gaalnimo waay. Diintii Ilaahay inuu qofku taxriifiyo isagoo maarata ama mansab ku doonaya ama nacfi ku doonaya ama maarata bahalkii maxay ahayd qolo ku taageeraya ama qolo ka celinaya, waxaas marka waxa weeye gaalnimo waay, waa khatar wey, waa khatar weeye. Marka hadda maarata waxaan rabay inaan marka hadda waxaan ku darayaa yacni kufrigu, fiiri, waxaanu waa kufri iyo qofka marka lagu sumadaayo waa kala labo waay. Waxaanu waa kufri, saan inaad u hadashid ama tiraahdid waa kufri waaye cad, iyo markii qofka la leeyahay kaafir baa tahay. Soo ma jeeda? Marka qofka inuu kaafir yahay waxaa lagu caddeeyaa si gaar aha loo fiiriyaa oo waxa weeyaan shuruud uu leeyahay, shuruudaa lagu takfiiriyaa. Bimacnaa waxa weeyaan inuu waxay cilmi ku leeyahay, inuusan maaragtay uusan aysan khasab ahayn, inuu u qasdo, saddexdaas waaye. Marka waxaa saddexda oo kaloo mawaanicina waa jirtaa. Hadduusan maaragtay uu jaahil yahoo kale matalan, ama maaragtay xoogaa nooc oo ta'wiil la dhihi karo meesha waa geli karaa oo wixii uu ku samaynaayo, ama maaragtay uusan maaragtay lagu khasbay oo maaragtay ikraah tahay. Soo maaragtay? Oo ayadan waxaa loo daliishanayaa waxa weeyaan maaragtay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa weeyaan ha man kafara billahi, acuudu billahi min shaytaan, man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waaye, ilaa man ukriha, ninkii markii uu kufriyo iimaankiisii dabadeed. Soo ma jeeda? Ilaa man ukriha, qofkii la khasbo maahane, wa qalbuhu mudma'inun biliimaani, qalbigiisana iimaankii uu ku sugan yahay oo uusan maarata qalbiga ka jirin, laakiin inta markii la khasbo oo xoogaa oo warkii dheh la yiri oo u dhahaayo. Soo ma jeeda? Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, ninkii laakiin qalbigan shar baalkii kufrigii qalbiga ku sharaxda, ninkaas khalaas waay, waa kaafir waay. Soo ma jeeda? Ninkuna mar hadduu kufrigii ama sameeyo ama yidhaahdo isagoo cilmi ku leh, wax ku qasbana aysan jirin, qad sharaxa bilkufri sadran ay dhahaan culummada. Dee qalbigiisana waabuu ku sharaxday, sababti waxuu cid ku khasabtay ma jirto, maarata cilmi la-aanu ma hayso, Waxa weeyaan haddana waxa weeye waxay yidhahdeen culummadu qofka waa in xujada lagu oogo, haddana waa in xujada lagu oogo. Marka xujadiina waa la oogay oo ninka la yidhaahdo Shibli, Allah barakeeyo, Shibli, Maxamuud Shibli, waa doctoorku waa oogay xujadii. Soo ma jeede? Meel walba wuu ka bixiyey, meel walba yani waxa weeyaan wax kasta oo ay sheegtaan wuu ka saaray. Allah barakeeyo, insha Allahu tacaala, Ilaahay ha wanaajiyo. Soo ma jeede? Marka waxa weeyaan ummadii ummadoo dhamuna waa sida, ummadoo dhamuna waa sida. Waxa weeye kulli waa la oogay oo waxa weeyaan marka in la yidhaahdo kufaaraa tihiin hadda waxa weeyaan waa sax waay, waa sax waay. Sababta waxa weeyaan dembigiina waa galeen, waa lagu oogay, waa maaragtay waana ku adkaysteen, waana ku adkaysteen. Soo ma jeeda? Wax looga naxo lama arko. Marka wax looga naxo lama arko, wax looga turana mala. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan kiiskii waa galeen, haddaysan ka soo noqonna waxa weeyaan saasay maaragtay ay maaragtay agta muslimiinta ay ka yihiin. Mujrimiin waay, mujrimiin waay, mujrimiin waay, Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniye waay. Soo ma jeeda? Marka waa saas weeye warkaas. Marka intaasaan kusoo xirayaa. Ilaahay hana barakeeyo, Allah idin barakeeyo, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.